Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Iyadoo la galay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, ayaa musharaxiinta Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmadani Burco iyo sidoo kale Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isna u taagan golaha baarlamanka ee gobolkani Togdheer ayaa waxa ay ka mid ahaayeen musharaxiintii sida muggale uga dhex muuqday isku soo baxa ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu ahayd maalintiisii koobaad ee cududiisa taageero kusoo bandhigaya magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana taageerayaasha labadaasi musharax oo subaxnimadii hore ee saaka dabaaldegyo ballaadhan ka sameynayay wadooyinka halbowlaha u ah iyo sidoo kale xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Burco ay iskugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda weyn ee magaaladani Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey taageerada mugga leh isla barbartaageen taageerayaashoodu musharax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, isagoo ku bogaadiyey islamarkaasina kula dardaarmay inay codkooda siiyaan maalinta 31-ka bisha Mey oo ku beegan wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Celinaya sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh ee aad runtii noo soo dhowayseen ee aad noo taageerteen ee magaalada u soo dhex marteen. Waxaan anigu u taaganahay inaan isbeddel ka samayno magaalada tan Burco. Waxaanu taaganahay midnimo. Waxaan walaalaynayaa magaalada Burco. Waxaan ka beddeli doonaa hoggaamintaan, beddeli doonaa hoggaaminta magaalada Burco. Waxaan qiimo iyo sharaf u yeeli doonaa hablaheenna maanta i codaynaya ee sidaa iigu xamaasadaysan. Maamulkaan wax ka siinayaa, shaqadaan wax ka siinayaa dawladda hoose haddaan qabsado. Waa ballantaasi inaan shaqada iyo maamulkaba wax ka siin doono hablaha reer Burco, hablaha reerka gobolka Togdheer. Saasaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada waynu qurxinaynaa, waddooyinkeedaynu hagaajinaynaa, nadaafadeedaynu qurxinaynaa, ka shaqaynaynaa. Waxaanu taagannahay waxa weeye dadka aqoontooda iyo garaadkooda kor baynu qaadaynaa. Caafimaadka, waxbarashada gobolka iyo tan Burcaba waxbaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo oo ay siisaan jaaniska inaan idinku matelo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wax ka qaban doonaa oo aan wax badan wax ka qaban doonaa ganacsiga yaryar ee magaalada. Wax badan baan ka qaban doonaa. Xagga nadaafadda kor baan uga qaadi doonaa, xagga waddooyinka waanu furi doonaa.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh, milgaha leh ee ilaa xalay ilaa saaka u dabaaldegayseen aa u soo jeeddeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad 100% baannu idinka mahadnaqaynaa sida ay sukaayo garab taagteen, hiilkaa noo muujiseen. Insha Allaahu ma ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu isku ognahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinta doorashada inaa insha Allaahu tacaala aan cod inaga baylihin. Insha Allaahu tacaala gobolkan wax badan baannu u soo qabannay, wax badan oo kalena insha Allah waannu qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna nala garab galo insha Allaahu tacaala. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan insha Allahu tacaala xilka in Ilaahay nagu asturo, inaynu horumar gamcaa isu qabsanno insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codkoo insha Allahu qof waliba uu ku dadaalo. Waxaannu ku niyadsannahay oo 100% aan ku kalsoonahay sida xamaasadda leh aad noo taageerteen inaad codkana u bixin doontaan, aad nagu taageeri doontaan. Guul baynu isku ognahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo maxaan ku dhahay taageerayaasha sida xamaasadda leh halkan isugu soo baxay ee shucuurtooda u muujiyey inay barbar taagan yihiin labadooda musharax. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay idin barakeeye. Maalinta 31-ka Mey aynu waa inaynu sidaa iyo si ka daran codkiina u bixisaan. Rikoodhkii gobolka inoo yaalayna waa inaynaan dayicin ee aynu gobolka ku hogaaminay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee laydinka dareemay gobolka isu soo bixinni maanta. Waa midaynu caado u lahayn, waa midaynu mar walba muujin jirnay. Waxaan leeyahay Burcaa yaabtay, Burcaa yaabtay, waana tii laynagu yaqaanay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maalinta codkana sidaasoo kale ha loo yaabo.
Waa Maxamuud Damaasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.